Ani laakiin hal mid waan ku ballan qaaday, videogii maantana waan ku sheegaya, videogii hore ee maantana waan ku sheegay. Aniga waan ogahay horta naagba kuma rabto, laakiin mid ajnabi ah waxba kama qaadayso mogta. Haddaad keensato ballan waana kuu dubayna. Aniga ii wac haben la ii cadaaba qiyaamaha. Xiniyaha aabbaha baad haysataa, waa lagu si fiican. Waxaa la yidhi carruurtu ilmaha markuu yar yahay, sidaad wada ogtiin, hooyadii xabadkeeda ku ciyaari karaa, laakiin cunug yaroo inta soo kaca naasaha hooyadii xiniyaha aabbihii ku ciyaaraya ma jiro. Hadda xiniyaha aabbaha baad ku ciyaaraysaa, caana ka dhantay laaxyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarintayga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanayso oo waxaana wanaagsan. Haddii kulankaagii hore soo boqoto, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad kubanti caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii la soo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haystay Cabdidhaanta iyo weliba CK. Cabdidhaanta ayaa hadallada afkiisa ka soo baxaya ayaa ah qaar aan qof mas-uula iyo weliba qof dhaqanka iyo weliba adiinta yaqaana uu ku hadli karo, kaasoo sheegay waxyaaba aan hayn shareecada islaamkuna aanay bannayn inuu waxa ku hadlo ama uu yidhaahdo qof kale, isagoo sheegay CK hadduu guursadayba inaananu gabadha la qabi doono. Haddaba waxyaabaha dhaqan xumada Cabdi la yimi ayaa ah waxaan laga furaysan karin, kaasoo ay dadyo fara badan ay ka falcelinayeen markii ay baraha bulshada la qaadaadhigayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa noqotay tii ugu hadalhaynta badnayd abid ee baraha bulshada ay timaado qof caana in waxyaabaha qaar uu ku hadlo aanay ahayn wax munaasiba, balse uu ku hadlay Cabdidhaanto, kaasoo weliba aqayle iyo buuq iyo sawaxan badan laga maqlayay iyo weliba cadhooyin fara badan. Haddaba haddii aad ninka asidiisa isu haysaan, ma aha inaad ooriyaha iyo weliba dumarkaada baarto, balse waxaa habboonayd oo wanaagsaneyd inaad sidiisa wax u tidhaahdo. Balse Cabdi ayaan ahayn qof aada u wanaagsan, hadalyaqaana aan ahayn marka laiskugu yimaado golaha ragga iyo weliba markay ragga isqabtaanba. Wuu barbariiqday 2100 oo jeer, isagoo marba dhinacu booday waxyaaba aan munaasib ahayn uu afkiisa soo mariyey, isagoo oo sheegay in uu CK haddii uu gabadh uu guursadayba uu la qabi doono. Weliba waxyaaba aan munaasib iyo weliba wanaagsanayn oo afkiisa ka soo bixiyey, kaasoo waxyaaba la diidayo oo weliba bini-aadanka damiirkiisu aanu qaadan karin uu Cabdi ku hadlay, maadaama uu nin weyn yahay inuu hadallada qaar iska baandheeyo, weliba shaandhadana soo mariyo oo weliba uu ka feejignaado waxyaabaha uu odhanayo. Weliba waxa uu la yimi bulshada horteeda iyo baraha bulshadaba. Cabdi ayaa ah qof aan wanaagsanayn, waayo waxyaabaha uu afkiisa ku hadlaya ayaan ahayn wax qof weyn uu ku hadlo iyo qof.